Daawadayaal, barta si toosa noogala socotaan warbaahinta Iftiin TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira garaadka guud ee beelaha Gadabuursi oo ku sugan waddanka Maraykanka, Garaad Axmed Cali Warsame. Garaad, ku soo dhowow warbaahinta Iftiin TV. Sideed u aragtaa arrimihii ugu dambeeyey ee Saylac? Iyadana fariintaad bulshada halkan u marinaysaa maxay tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka ah iyo dhammaan Soomaali oo dhan iyo wariyeyaasha Iftiin TV dhammaantood meel kastay joogaanba. Waxaan rabay inaan ka hadlo waxyaabahan beryahan kasoo cusboonaaday meeshan Saylac. Horta dhibaatadu waxay ka dhacday oo magaranaysa ay soo celceliyey in ay maaragtay Ciise ka hadlaan Saylac. Waxa weeye xisbiga Kulmiye markii la keenay ee uu Kulmiye yimi Somaliland, wuxuu bilaabay siduu u baabi'in lahaa, magaranaysaa, gobolka Awdal dadka ku nool iyo magaca Gadabuursi sidii loo baabi'in lahaa buu bilaabay. Deedna wuxuu ku tahay xilkii beesha Ciise oo meeshuu doono kasoo ururiyey ka keenay. Deetana markay xilkii gacanta ku hubsadeen, ay maayarka heleen, ay barasaabka xigeenka heleen, taliyihii qaybta heleen, taliyihii booliska heleen, taliyihii maxkamadda heleen, aduu ayu waxa meesha dhaqaaqaya oo dhanba markii gacanta lagaga riday ay meeshii isku hubsadeen, ayay magaranaysaa bilaabeen inay meeshii damcaan yidhahdaan annagaa leh. Ciise horta hadal ma deeqo, diinna ma deeqdo, dalna ma deeqo, dhulna ma deeqo. Waxaa la yidhi Ciise dhul ma deeqo. Marka waxa weeye hadduun Ciise dhul deeqin oo ina mataqaanaa diin deeqin, wax deeqayaa ma jiro. Marka waxa weeye Ciise wuu soo xadhka xidhay. Taariikh baana Ciise iyo Gadabuursi dhex taalla. Taariikhda Ciise iyo Gadabuursi dhex taalla, iyagoo Ciise iyo Gadabuursi kala adkaaday oo kala guuray oo kala tegay, Itoobiya Soomaaliya kala noqday, baa waxaa soo celiyey Faransiis. Deedna Faransiis markuu soo celiyey ee calankii Jabuuti loo dhiibay Xasan Guuleed iyo Cali Caarif, ayay horta Ciise soo noqdeen oo soo noolaadeen. Deetana sidaasay magaranaysaa ay kula wareegeen dhulkii oo Jabuuti ay kula wareegeen oo ku qoreen Canfar iyo Ciise, territory Canfar iyo Ciise ku qoreen. Laakiin marka la yidhahdo dhalasho ahaan dadka haysta laasbaasiyga hore ee Faransiisku bixinayeen majority markaad eegto intaan 1977 la qaadan magaranaysaayey madaxbannaanida Jabuuti, dhalashada waxaa qaadan jiray, waxaa bixin jiray Faransiis. Dadka ugu badan ee Jabuuti ku dhashay ee haysta dhalashada Jabuutina ee reality-ga ah waxay u badan yihiin magaranaysaa Samaroon oo la wada garanayaa. Nimankii la dagaalamay Faransiis ee xornimada keenay na waxay ahaayeen Samaroon. Ninkii ugu dambeeyey gacantiisa ku dilay Xasan Guuleed Abdoon, maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle, boqor Cismaan Cumar Raabi, Ismaaciil Cumar Geelle gacantiisa ku khaarijiyey oo magaranaysaa iyaga ku dilay, iyo rag kaloo fara badan oo magaranaysaa halka lagu soo koobi karin. Horta kalsooni darrada la iska eegayo Ingiriis wuxuu iska eegayay Gadabuursi, Faransiis wuxuu iska eegayay Gadabuursi. Ilain waa dad boqortooye ahaayo, maadaamay dadku boqortooye yihiinna mar walba dowladaha kale way iska ilaaliyaan. Deetana maadaama uu Ingiriis iska eegayay oo dee Faransiisna iska eegayay, laba dowladood ahaayeen, dadkii bedelay gumaysigiina sidii bay magaranaysaa ayay isticmaaleen, tabtii gumaysigu maray ayay mareen. Marka Ismaaciil Cumar Geelle muu eegin Soomaalinimo, muu eegin abtinimo, muu eegin islaamnimo, muu eegin dadnimee. Dee wuxuu u maray siyaasad, halkuu u maray siyaasad way aragtaanoo Saadiq John baa caawa hoos jooga. Wada siyaasad taasuu u maray, diinna haba sheegin, dadnimona haba sheegin. 4.5-ka maanta Soomaaliya ku baaba'day ee ku hungowday ee lagu kala geeyey Soomaaliya, wadankii dhamay Soomaaliya la odhan jiray, waxay westernku u adeegsadeen waa isaga. Shirka Carta ninkii qabtay waa isaga.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ninkii magaranaysa khaarijiyey waa isaga. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu doonayey inuu magaranaysayo Soomaaliya Hargeysa iskugu yeedho oo uu ku qabto Sheekh, magaalada Sheekh la yidhaah, inuu shir dib u heshiisiina ku qabto ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal doonayay at that time. Laakiinse waxa martiqaad u sameeyey Fircoonka Jabuuti baa martiqaad u sameeyey. Deedna markuu Fircoon u sameeyey martiqaad ayaa magaranaysaa diyaaraddu soo raacay, gabadh yar baa likba loogu dhiibay, uu cabay oo Bibsi loogu daray. Deetana waa kii Pretoria la geeyey oo Calihaa waa kii dee xijaabtay. Intaa garanaysa way garanaysaa, laakiin intaan garanaynin ayay magaranaysaa hadda ha ogaato. Sangub isagaa dilay, ninkii oday Cawke isagaa magaranaysaa ka dambeeyey. Raggii naqan Soomaali la tirinayey ee magaca lahaa taariikhda hayay oo dhan isagaa khaarijiyey. Cali Khaliif Galaydh raggii maaragtay caanka ahaa ee isagaa ka takhalusay. Nacam, waa nin ugu talagalay ciisada gaaladu isticmaasho hadda qofka ugu caqli wanaagsan ummadda ku jira dil jaahiliintaasoo hadhee. Marka iminka markaad eegto horta sideedii bay noqotayoo inta Boorama joogto to waxbuu siiyaa, ee yidhahdo waxbaanu tarinaa, waxbuu siiyaa. Ee kii geesiga ahaana uu ka dhexlaayay duqmahoodana sida rumuudku kulba meel u hagaayo siduu doono ka yeelaa. Marka wuxuu isticmaalay systemkii magaranaysa westernka ayuu isticmaalay. Deedna ninkii geesiga ahaa uu ka baqayo dhan buu isdhaafiyey, ama Isaqa ahaado ama Gadabiirsi ahaado uu isdhaafiyey. Waxaa soo haray jaanjaamiin dhoohanuu shilinka jeebadda loogu ridayo fiirsanaya. Siiraanyo wuxuu eegtay danta beeshaysuu eegtay, muu eegin magaranaysaye iyo danta magaranaysaye bulshada Somaliland muusan eegin. Asaga dhisay oo keenay reerka kan magaranaysaye meesha tan ayay ku dacweeyaan hadeerta Saylac baan leenahay, xeer Ciisaa jira, Siiraanyaa keenay, habaar Allaha ku riday. Deetana Muusena waxbuu sii dhaqdhaqaajiyey, inkastuu dee Muuse nin galbeedka yaqaanay ahaayo waxoogaa oo farsamo ku waday. Nimankii Gadabiirsiya meesha u badnaayay Maxamed Casana waa la laaluushay, oo iyaguna kamay hadalba ilaa iminkada kamay hadal xitaa. Marka waxa weeye meesha horta waxa weeye waa la isla baaba'ay. Asaguna wuxuu helay Fircoonna wuxuu helay dad liita oon magaranaysaa ay ka hadli karin buu helay Fircoon. Marka waxa weeye Ciise sidaasuu Faransiis gacanta ka riday Jabuuti. Iminkana wuxuu usoo daaqsaday oo usoo xarka xidhay inuu yidhaahdo xeer Ciisaanu keenaynaa, Saylacu annagaa leh. Horta xeerka kan waxa weeye xeerkii boqortooyadii Adal Empire buu ahaa oo laga soo qaaday 250 ilaa 300 laga soo qaaday oo magaranaysaayey qodob. 300 ee qodob ayaa sii kala baxay oo lasii la sharaxayaa. In yaroo iyagu ay lahaayeenoo maaragtay ayay ku darsadeen. Intii markii lagu daray UNESCO waxay u riyaaqdayba intana iyagu leeyihiin ee aan diinta islaamka waafaqsanayn ayay u riyaaqday UNESCO. Ninka UNESCO joogayna maanta waa nin iyaga ah oo Ciise ah. Dadku wax kale magaranaysaayey dee dadka aan garanaynin sidee UNESCO ugu ansixisay bay leeyihiin. Ninka maanta UNESCO jooga waa nin Ciise ah weey ee ka shaqeeya. Taasaana u fududaysay magaranaysaa inay UNESCO usoo ansixiso xeerka. Dee UNESCO haddii ay xeer magaranaysaa iyo Soomaaliyeed uu yahay oo magaranaysaa waa dee dad caqliyad iyo nin caqli joogi lahaa, Soomaaliya dhan ba wax laga weydiin lahaa, gobollada lasoo marin lahaa, gobollada marka ay lasoo wada mariyo ayaa la ansixin lahaa. Laakiin duuduub buu dee ku ansixiyey isagu maadaama ay beeshiisii tahay. Marka xeerka waxaa lagu soo ansixiyey magaca Soomaaliyeed baa lagu soo ansixiyey xeerka. Ee dhul Soomaaliyeedna in la keenaa baa la doonayaa, calankii buluugiina in lasoo magaranaysa laga ag sudhaa baa la doonayaa. UNESCO waxay ku ballan qaaday inay dhaqaale ku bixinayso, dowladda Soomaaliyana waxay ku ballan qaaday inay dhaqaale ku bixinayso. Horta ujeedooyin baa isa saaran oo waxaa la doonayey in magaranaysa ayay Ciise uu halkaasi ku yeesho magaranaysa Saylac oo ay sidaa kula wareegaan, adduunkuna ku aqoonsado in magaranaysa ay dad xeer leh oo dhul leh oo weliba dhul taariikhi leh ay yihiin oo magaranaysa dee boqortooyo ay kasoo jeedaan ayay horta qorteen. 19kii ugaasi Gadabiirsana way qorteen. Adigu waa la isku biyeeyey.
Taariikhda la sheegan weyda waa la sheegan. Marka waxa weeye waa la isbilliqaysanayaa sanadkan maanta. Dhul iyo taariikh iyo wax walbana waa la iska billiqaysanayaa. Marka Ciisihii dhulka deganaa waa dee dad iyagu Soomaalida ka bartay diinta iyo magaranaysa dhaqanka. Waa la maqli waaye, wayna ka baxeen sheekada. Nimanka kan magaranaysa soo karkarinaya bahasha waxa weeye Ismaaciil Fircoon iyo nimankii Diridhabay buuraha caabudayay ee magaranaysaa buurtii magaranaysaa Elis iyo Meermeer, Elisi ka markhaataw iyo Maarmaaray ka markhaataw nimankii odhan jiray weeye nimankan magaranaysaa ee dhulka sheeganaya. Marka waxa weeye horta Ciisow, Saylac iyo Soomaaliya waa idinka xaaraan, ma soo gali kartaan mana iman kartaan. Waynaynu isnaqaanay Gadabuursiya Ciisena waa isyaqaanaa. Afar horgala haddaad aragteen oo iibaallo oo makaxida ka soo qaadaya, inta waxa ka badan soo jeeda ee caqliyadooda iyo garashadoodii iimaankooda qabta ka badan. Midda kalena waxa weeye sheekada tan ay soo welwaalayaan Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedku ee maaragtay ay doonayaan inay shaqaaqo ka sameeyaan gobolka Awdal, ee layidhi ciidamo markay dagaal ka dhaco ee xabad qash tiraahdo ciidamo AMISOM baanu keenaynaa oo Soomaaliya halkaasaan ka soo galaynaa oo waxaan Somaliland la idhahdo waan magaranaysaa saasaan ku baabiinaynaa, dowladda Jabuutina magaranaysaa saanadaanu dhiganaynaa oo halkaasaanu kala dagaalamaynaa. Horta caqliyadda ma galayso. Waxaa loo baahan yahay wax caqliyadda galaa baa loo baahan yahay. Xasan Sheekh iyo magaranaysaa dowladaha wata ee siyaasadda gaarkaa ku wata, horta taasi ma suuroobeyso, ma dhacayso, midh bayna ku dhacayn. Waxayna ku dhacayn dadka meesha joogay waa dadkii magaranaysaye ee lahaa dhismaha Somaliland iyo Waqooyi Galbeed iyo waxoo dhanba mas'uulka ka ahaa, ayagoogii mustaqbalkooguna maaragtay uu ku jiro. Haddii ay magaranaysa tahay baabadanayo, iyaguna dee baaba'ayaan. Somaliland haddii burburto dee waa isla magaranaysaye ummaddii iyo dadkii iyo wixii oo dhan. Marka horta caqliyad maaha in magaranaysaye halkaa Jabuuti laga soo waraabiyo oo halkaa magaranaysaye laga soo taakuleeyo oo halkaa laga baabi'iyo Somaliland. Waa waxaan dhacayn. Horta Cabdiqaadir xisaab bay ku noqotay nimanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo magaranaysaa nimankan adeegsanaya ee westernka. Cabdiqaadir xisaab bay ku noqotay. Somaliland si kale aad u martaan maahaane, bolosi aan ku daydaan kale maahaane, halkan lagama baabi'in karayo. Derbi adag baa jooga ee tacabkii iyo wixii loo galay isaaqoo siday doonaan yeeleen oo Siilaanyo iyo nimankii Kulmiye oo siday doonaan yeeleen oo ay ku takrifaleen oo siday doonaan Gadabuursi u galeen baa loo janjixi waayey oo la yidhi bal wixii hore u ka raaca, laakiin ku shisheeye oo dibadda ka yimaada laga yeeli maayo. Marka Uber baa laga ogolaan lahaa oo magaranaysa ay odayaashiis iyo ilmaadeeradii dhibarka toogteen oo ay magaranaysaa meesha ka saareen. Ay imikana ilaa imikadan ay xitaa arrintii ay taagan tahay Uber macaash rag badan ay yihiin oo magaranaysa Isaaqa wax kaga qaataan. Uber baan idinka haynaa iyo beesha Uber baan idinka haynaa, ay magaranaysaa Isaaq wax kaga qaataan. Taasi waa waxa weeye taa mas'uuliyadda saaran Isaaqna waxa weeye inay magaranaysaa dee xuduudahooda ay magaranaysaa dhowrtaan iyo wadajirkooda iyo iskaashigooda iyo magaranaysaa midnimadooda iyo dee iyaga ku ceeshiyo meeshan wax ka soo galayaani oo wax ku haysta ummadda ugu badan ee maanta faa'iidada ku haysta magaca Somaliland waa iyaga ee 99% iyaga wey. Waa meel walba magaranaysaa dee ee gacanta ugu jirto. Wasaaradihii waxay leeyihiin 300 oo wasiir bay leeyihiin iyo ku-xigeenadii bay leeyihiin. Waa intaasoo kun oo qof magaranaysaa shaqaalaha. Haddii ay Somaliland faraha ka baxdo iyaga ku waxwaayaya. Marka rag badan oo magaranaysa ayay gacan haadinayo oo Ismaaciil Cumar Geelle gacan haadinayo reer Hargeysa yaa horta niyo anu waxaan odhan lahaa oo dee magaranaysa ayay rabay inay meesha wax maaragtay laga sameeyo. Waxa weeye go'aan cad oo magaranaysa masiiriya oo wax idinka idiin taraya ayaa loo baahan yahay. Horta inaad kala socotaanna Isaaqow idinma fiicna, idinka oo faa'iida idinkuma jirto. Magaca Somaliland idinka ku ceesha 300 oo wasiir iyo wasaaradahoogii ayaad haysataan. Cid idin taraxda haba yaraatee ma jirto. Hartina way idinka baxay. Indho indho iyo odayga waxaa idinla jooga maqranaysaa ee golaha wakiilada haysta ee maqranaysaa iska da'da ah iyo afar kale. Kadib biisina Cali Xamuud iyo waxaa idinla joogaa afar wasiir oo kale. Marka meesha gedigeeda baa idinka iskale, cid kaliya ma jirto. Si aad u xafidan lahaydeen, u difaacan lahaydeen, u ilaashan lahaydeen, mas-uuliyaddeedii madaxuu idiin saaran yahay idinka. Magaranaysaa marka nimanka magaranaysaa ee Diriraba ka imanaya, ee xidigaha caabudaya, ee faalinaya, faalka dhigaya, ee faalka ku socda, ee aan soomaalinimada iyo islaamnimada waxba ka taraynin, waxa weeye waa in magaranaysaa la iska celiyo oo magaranaysaa dee waajibkooda la tuso ayaan anigu dhihi lahaa. Maanta dee gacanta waxa ku haya Somaliland waa Garxajis. Garxajisna anu uga biqi maayo inay magaranaysaa dee wax seegaan, uga biqi maayo, inkastoo hunguri qaadi oo magaranaysaa ay hunguri leeyihiin, laakiin caqliyeed xuma dilayso uga biqi maayo, hunguri xumo mooyaane. Marka waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirka waqooyi galbeed wuxuu ku xidhan yahay Gadabuursi iyo Isaaq gacantooda ayuu ku xidhan yahay. Burburkeeda, wanaajinteeda, islaaxinteeda iyo sugiddeeda ayay gacantooda ku jirtaa. Nin dibadda uga iman karaayo haba yaraatee ma jirto. Ta kale, beeshii Samaroon ee la yaqaanay ee laga sugayey in magaranaysaay dee waxaan socda ee dhacaya inay ka hadlaan ay ka jawaabaan, weli ugaaskii, odayaashii, siyaasiyiintii iyo brofesoradii PhD da sheeganayay horta nin soo istaaga lama hayo. Maanta marka la xisaabiyo Soomaali, nimanka ugu brofesor badan, ugu PhD badan waxa weeye horta reer Boorame ama gobolka Awdal, laakiin haddana xeradooda ula qaatamale bay noqdeen. Soo waxaad garteen maaha, ayagaa isku wada jeeda oo magaranaysaa isku wada jallaafaynaya oo iska soo wada horjeeda oo nidaamkii iyo dastuurkii iyo wixii la lahaa ee Gadabuursi intaasoo qarani kusoo dhaqmayay baabi'iyey oo burburiyey, sidii midba mid magaranaysaa u beegsanayay. Maalintii SNM soo gelaysay, SNM way la hadashay si toosa bay magaranaysaa dhowr beri ka hor ula hadashay iyaga odayaasha, wax nala galay heshiis, nimankan magaranaysaa meesha joogay dowladda sheeganaya aynu dhinac iska dhigno, saasna aynu nabad ku wada joogno ku wada ahaano. Waa la diiday, labaa loo qaybsamay, qaar ogolaaday iyo qaar diiday. Haddana markii SNM soo gashay, nimankii shidaalka bixin waayey waa lagu yaqaanaa. Nimanka maanta diidan in tala Gadabuursi layskugu yimaado wax la noqdana waa lagu yaqaanaa. Ilma Maxamuud Xaashi Xunba Weyne waxa weeye ilmo jibiyaa laylaa. Mar walba oo magaranaysaa la rabo in la sameeyo tala Gadabuursi, ayagaa faquuqa oo sirta bixiya oo kala hadleeya diida. Laakiinse anu doorka waxaan dhihi lahaa oon odhan lahaa, yaan lagaba qayb gelinba tala Gadabuursi, haba yaraatee dibadda ha looga saaro ayaan dhihi lahaa anugu, maadaama intaasoo goor ay magaranaysa ku fiilgaroobeen, waa in dibadda looga saaro oo aanay kaba qayb gelinba magaranaysaa tala Gadabuursi. Hadii la idhaahdo waxaa weeye tala Gadabuursi inta Maxamed Casi ka joogta oo Abriin iyo Bahabar Muuse iyo Bahabar Celi leh ayaa magaranaysaa galay. Nimanka kale ee magaranaysaa ilmo Xunba Weynena xeeb jiraa galay oo ka jooga. Gadabuursi kalena waa diyaar oo dib way joogaan. Marka waxa weeye talada Gadabuursi waxay u baahan tahay ummad iimaan leh, diin leh, caqliyad leh, garasho leh u baahan tahay. Uma baahna ficil yaroo xun oo cunfiya iyo wax ay ku dheehan tahay magaranaysaa taariikh xumo iyo magaranaysaa aan isla degno ay ku salaysan tahay looma baahna. Waxaa loo baahan yahay in magaranaysaa in wax la wada qabsado, la iskaashado ayaa loo baahan yahay. Marka waxa weeye haddii Gadabuursigii Soomaaliya wax keeni waayeen oo isla degeen oo dee ay shaqaysay aan isla degno ya ay shaqaysay oo la samaystay gruub la samaystay oo huwan la samaystay, Coalition ah in magaranaysa laga gudbo coalitionkaas iyo huwantaa laga gudbo oo loo gudbo Gadabuursiga Itoobiya caafimaadka qaba loo gudbo, oo magaranaysaa nimankii Itoobiya joogay ay isku yimaadaan, ay magaranaysaa keenaan caqliyad magaranaysaa hufan oo hagta magacii Gadabuursi inay keenaan baa loo baahan yahay. Halkaana waxaa idin kala dagaalamaya Aadan Faarax oo ah madaxweyne ku-xigeenka oo Fircoon Ismaaciil Cumar Geele wato ayaa idinla dagaalamaya, oo isaguna inuu Cagjar halka ka laaluushayo, in Cagjar lacag buu ku qaataa in Gadabuursi aan waxba loo qabanin, lacag buu ku qaataa. Sidii ay Kulmiye iyo Habar Jeclo ugu qaadanaysay lacag in Gadabuursi la baabi'iyo, ayuu in Cagjarna lacag ugu qaataa in magaranaysaa ay Gadabuursi la baabi'iyo, in Cagjar lacag buu ku qaataa. Marka waxa weeye Fircoon Ismaaciil Cumar Geelle magaca Gadabuursi ma rabo inuu meesha ka saara buu doonayo, eliminate ku sameeyo totally haba yaraato. Marka waxa weeye in Cagjar haddii marka uu xukunka ka tego.